Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Xal Ah. Maanta waxaan jeclaystay waxay tahay intaan barnaamijka bilaabin in adiga i daawanayo walaalaha wanwanaagsan, quruxda badan, iisoo diran fariimaha wanwanaagsan inaan u mahadceliyo. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra. Ilaahi subxana wataala idin barkeeyo. Farxad iyo sharaf bay ii tahay in talooyinka aan meelahan barnaamijkan kusoo gudbiyo in dad aan arko dhahay nolosheeda bay bedeshay. Farxad bay ii tahay, sharaf bay ii tahay. Ilaahi subxana wataala idin barkeeyo. Inta idinka aadan farxin, wallahi anigaa farxay. Farxad kawiya ma jirto inaan arko qof i dhahay yani talooyinkaaga waxbay iga bedeshaan, talooyinkaaga waan ku dhaqmay, yani sidaa iyo sidaa baan ka dareemay. Wallahi farxad bay ii tahay. Ilaahi subxana wataala idin barkeeyo. Maanta su-aashan walaalkan wuxuu leeyahay: sideen nolosheeda ugu dhigaa nolol dhinaca wanaagsan markasta aan ka fiiriyo? Waxaan dareema, uu leeyahay, markasto waxyaalaha aan sameynaya ama waxyaalaha igu dhacaya ama waxyaalaha xitaa aanan sameynin inaan ka fiiriya markasto dhinaca wanaagsaneen ama negative aan u fikiro. Sidee baan nolosheeda ugu raaxaystaa? Walaalkaygiiyow, raaxada nolosha waxay ku jirtaa in aad wax kasta ka fiirisid dhinaca wanaagsan, sababtoo ah haddii aad dhinaca khaldan ama dhinacaan wanaagsaneyn aad ka fiirisaa, maskaxdaada way xirmaysaa, maskaxdaada mugdi baa galaya, maskaxdaada muyaarad madow aan laga arkin bay noqonaysaa. Sida muyaaradda marka la madoobeeyo ay u noqonayso waxa mid wax laga arkin. Lidaalika haddii aad wax kasta ka fiiriso dhinacaan wanaagsaneen, noloshaada mugdi bay noqonaysaa. Xitaa noloshaada ha fiicnaato, lacagtaa rabto yeesho, yani familkaa rabta ka dhasho, yani sidaa rabta ahow, kuma raaxaysanaysa. Lidaalika raaxada nolosha, degnaashaha nolosha waxay ku jirtaa waxay tahay inaad wax kasta ka fiiriso dhinaca wanaagsan. Nabigana uu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: ka fiiriya wax kasta, tafaa'aluu bilkhayri. Markasta wax wanaagsan aad samaynaysaa, tafaa'ul samee. Wax dhinac xitaa ayadoo aad samayn, xitaa ayadoo aysan dhicin, filasho wanaagsan ka qab. Yani taa waxay keenaysaa waxay inaad heshid ayay keenaysaa. Filashada wanaagsan aad bay u fiican tahay, bal malashada wanaagsan xataa Ilahi subxaana uu leeyahay: aniga waxaan ahaa addoonkayga filashada wanaagsan uu ii filanaya. Hadduu khayr ii fasho, khayr baan u naqanaya, dembi dhaaf baan u sameynaya, wax kasta wanaagsan waan siinaya. Laakiin filashada khaldan shaydaan baa kaa faa'iidaysanaya. Filashada khaldan waxay keentaa waxay tahay quursasho. Quursashadan waxay ka mid tahay waxyaalaha ibni aadamka rajo xumo ku rida iyo wix la mid ah. Taa iska ilaali, waa number 1. Ma wanaagsana, diintu waynoo diiday, dhaqanka wanaagsana ma fiicna, nolosha qaanuunkeedana uma wanaagsana, Ilahi subxaana u dejiyey uma wanaagsana, mugdi bay ku gelinaysaa. Taladu maxay tahay oo aan isleeyahay badbaada bay kugu tahay? Marka koowaad, jooji buugaagta ama filmaanta ama waxyaalaha murugada aad noloshaada ku aragtay. Bugaag haddaa akhristid qisooyin muruga badan ama qisooyin qof laga tagay iyo wax lamid haddaa akhrisid, jooji. Filmaan cabsi cabsi ama iyo wix lamid ah, murugo un iyo wix lamid ah, jooji. Taana waa jooji. Markaad joojis kadib, u gudub bugaagta farxadda ka sheekeysa, u gudub bugaagta niyadda dhista, u gudub bugaagta ka sheekeysa awoodda nafsadda, awoodda ibni aadamka, wix lamid ah. Taa waxay ku keenaysaa waxay tahay wax fiican. Xitaa filmaanta aad fiirsanaysa, filmaha naqato waxyaala fiican, quruxda nolosha ku tusaysa, wix lamid ah. Taa waxay kuu keeni kartaa waxay tahay waxyaalaha arkaysa isha, aragtida isha ayaa waxay noqonaysaa waxay tahay nolol fiican. Noloshiina waxay hagaagsamaysaa waxay tahay qaabka anaga u fikirno. Fikraddana kow aragti ayaa ka horeysa, aragtida ayaa waxay keenta fikrad, fikrad ayaa ficil fiican ama ficil khaldan keenta. Lidaalika filmaantaasi jooji ama buwaagtaas akhrisanaysa. Taas waa midda koowaad. Labaad waxay tahay Ilaah subxana wataala markasta la saaro. Yani markastoo sababta aala imaadid, asbaabta aa wanaajisid, talada Ilaahay saaro. Ilaahay subxana wataala wuxuu jecel yahay waxay tahay addoonkiis markuu wax wanaagsan ka maleeyo. Malada wanaagsan Ilaah aad u maleysanaysid, Ilaahay wuu kuu sahlaya. Xitaa adduunka duusan kugu sahlin, dib buu kugu dhigay. Haddii xitaa dib uu kugu dhigina, Ilaahay aakhira iyo janno ama shar kugu soo socota buu kugu ilaalinayaa. Taa niyadda gasho, waxyaalaha waxay ka mid tahay ku wanaagsan. Midda kale waxay tahay maskaxaada markastoo wax khaldan ku dhigayso, kama wanaagsana ama meeshan qofka ma wanaagsana ama wix lamid ah, maskaxda waxaa jooji dheh, maskaxda training samee. Maskaxda waxaa training ku sameysaa waxay tahay inaad adiga is joojisid. Markastoo nafta ku dhehayso jooji ama ay ku dhehayso waxaan waa sidaa iyo wix lamid ah, waxaa maya dheh, maya dheh. Maskaxdaada la hadal, sababtoo ah naftaada isku aqoon badan, naftaada adiga markasta tababar siin kartid. Sida ibni aadamka uu baahan yahay jirdhis markuu uu rabo inuu murqihiisa dhiso, maskaxdaada markaa rabtid in waxyaalaha khaldan, fikradaha khaldan aad rabtid inaad ka joojisid, waa inaad maskaxdaada la hadashaa.
Aad ka joojisaa fikradaha qaldan, ka jooji insha Allahu tacaala. Waxaan rajayn doonaa waxay tahay talooyinka dhakhaatiirta inaad in badan dhageysan doontid iyo sportskan samee. Sportiska waxay keentaa waxay tahay maskaxda biniaadanka inay fresh ka dhigto. Jirkaaga markastoo caafimaad ay qabto, maskax caafimaad badan, jawi caafimaad badan baa gelaysaa. Mid kale waxay tahay dhakhaatiirta ay kula taliyaan qofka safarka fiican badi, safarka oo wanaagsan, xitaa isbuucyada weekendiga wixii loo yaqaano, 2 maalin, hal maalin safarka aad, sababtoo ah safarka maskaxda dhinac wanaagsan bay u jiidaa. Qofka wax cusub buu baranaya, wax wanaagsan buu baranaya, wax cusub buu la kulmaya. Safarkana badi iyo meelaha khaasatan duurka ama meelaha dadka aysan joogjoogin oo kale iyo wax lamid ah badanaa inaad ku socotid, aad mararka qaarkood relax aad dareentid, naftaada aad waqti la qaadatidna badi insha Allahu tacala. Ilahi subxana wataala ku xifdiyo. Ilahna waxaan kaa rajaynaya waxay tahay nolol qurux badan, kasoo qurux badan midaad hadda ku sugan tahay. Ilaah ku xifdiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.